Gaadhi walxaha qarxaa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay waddada Maka Almukarama, gaar ahaana isgoyska ciidanka ilaalada madaxtooyada ee koofiyad casto ay ku lahaayeen isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Halkan waa goobta qaraxa uu ka dhacay, waana afaafka hor xarunta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu qaraxan ku dhowaa xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna jiray wax aan ka badnayn 3 tallaabo goobta qarax uu ka dhacay, halka Golaha Shacabka ee xarunta aqalka hoosena uu jiray wax aan ka badnayn 10 tallaabo. Sidaad arkaysaan, arta idin muuqanayso waa xarunta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo galinkii dambe ee maanta uu qaraxa ka dhacay. Lama soo koobi karo qaraxa khasaaraha uu geystay, inkastoo hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee dhaawacyada la gaarsiiyey ay ku kala duwan yihiin dhaawaca iyo dhimashada gaaray goobaha caafimaadka. Inkastoo goobta qaraxa gelinkii dambe Axadda uu ka dhacay aysan sidaa uga fogeyn dhowaan halkii qaraxa uu ka dhacay ee waddada Maka Almukarama, qaraxan ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jiro naf iyo maal, waxa uuna ka dhacay bara kontarool oo xiriirisa xarunta Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada dalka. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si wada jir ah goobta kula hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyn cambaareeyey qaraxan, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Ilaahay dhibkii waa yareeyey. Ilaa hadda dhimashadaanu hayna waa 3 qof iyo 5 dhaawac oo fudud sida loo sheegay. Ciidanka booliiska baarista waa ku jiraan, waana dabagelinaa insha Allah, waa daba taagannahay. Maaha kii koowaad, maaha xitaa maanta laba horaa la qabtay xitaa oo saasoo kale isku miidaaminayay. Waxaan ugu mahad celinaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed dulqaadka iyo samarka ay muujiyeen.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto. Waad u jeedeen qof isa soo miidaamiyey ugu talagalay inuu shacabka dhibaato u geysto ayaa halkan gaariga u watay ciidamada hor istaageen. Ciidanka markay hor istaageen baaritaanka lagu bilaabayna uu isqarxiyey. Taasna waxayna tusaysaa sida kooxahan argagixisada aysan uga naxaynin ummadda Soomaaliyeed, ay mar walba u doonayaan inuu qarax Muqdisho ka dhaco in caalamka looga sheego. Waxaa Ilaah mahaddiisa in ciidanka Soomaaliyeed oo foojigan ay ka hortageen qaraxaas inuu waxyaalo kaloo weyn gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dadka dhaawacana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu dhaawacooda bogsiiyo. Waad u jeedaan maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda waxay ku jiraan waxay tahay sidii loogu gurman lahaa dadkaas, islamarkaana waddadii iyo dhibka ka dhacay loogu soo celin lahaa bilicdeedii, si shacabka niyaddiisa uu aad maaragtay ugu noqdo mid muxuu aha adag.
Qaar ka mid ah dadkii ka ag dhowaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta SBC, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen wax iyagu ay arkeen.
Dhaawac waa arkay familkii oo dhaawac oo lasii qaadayo dhiiggu ka sida inuu meyd yahay dhaawac ma sheegi karo ilaa hadda. Dadkii qaadayna jawaab.